Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software, hosting, advertisement and development, software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo ah Macalin Saleebaan Colaad iyo shirkadeena Sahal Software ala ku barateen barnaamijyada IT ama computer science. Casharkani waa casharkii saddexaad. Waxaanu ku baran doonaa sida loo abuuro kambaniga. Lesson 3, creating a new company file. From the marka ugu horeysa, from the file menu ayaa tegeysa, select a company, then click OK. File markaad tagto, waxaad ku dhufanaysaa new company, kadibna OK. Waxaad kaloo tegi kartaa Peachtree start screenka ayaad click ku leedahay, kadibna marka create new company, next ayaad ku dhufanaysaa. Sanduuqa yar ee kusoo bixi doona waxaad gelinaysaa companygaaga informationkiisa sida soo socota, like this. Waxaa ugu horeeya marka oo companyga aad gelinaysaa waa magaca companyga. Companyga magaciisa waxaan kasoo qaadanaynaa tusaale ahaan Sahal Software. Adresskiisa koowaad, adresskiisa labaad, magaalada, zip codeka, countyga wadanka, telefonka. Kuwana waa option, waad dooran kartaa, waad gashan kartaa, waad ka tegi kartaa, laakiin companyga magaciisa ayaa asal ah. Companyga marka nooca uu yahay, corporation inuu yahay iyo sole proprietor inuu yahay iyo ayaad ana corporationka ayaan hadda qaadanaynaa. Kadib intaa markaa soo buuxiso websiteka emailka, wuxuu halkan aad ku arkaysaa "Note: you can edit this information after your company is created." Ogow, la soco, markaad companyga sameysay kadib in companygaaga aad wax ka bedeli karto haddii aad wax kasoo tagto meelaha qaar. Kadib next ayaad ku dhufanaysaa. Sanduuqa kusoo bixi doona oo ah select method oo to create your company, qaabka ama habka companygaaga ka doora aad u abuuranaysa. Waxaan ka dooranaynaa simple business ayaan ka dooranaa. Kadib next ayaad ku dhufanaysaa. Businesska noociisana waxaan ka dooranaa manufacture company ama nooca rabta markaas adiga ku quseeya. Waxaan dooranaynaa oo kale methodka, habka uu companygaas u shaqeynayo, accrual inuu yahay iyo cash inuu yahay. Kadib next ayaad ku dhufanaysaa. Waxaan dooranaynaa qaabka posting, habka uu post gareynayo, smart posting or real time. Kadib next. Choose account period, xilli xisaabeedka structureka 12-ka bilood ayaan anaga qaadanaynaa. Choose the first period of your fiscal year, January ayaan ka dooranaynaa 2017. Kadib next. You are ready to create your company. Finish. Haddaba companygeenii halkaas sida ayaan ku abuureynaa. Haddaba haddaan isku dayno companyga inaan abuurno, waxaan tegaynaa iconka Peachtree-ga sumadiisa ee desktopka saaran, ama qaabkii kale ee markaas aad usoo furan karta adigoo tagaa start screenka, kadibna dooranaya ama qoraya magaca Peachtree-ga. Hadda marka ugu horeysa marka waxaan ka tegaynaa iconka sumadan saaran desktopka, kaa laba jeer ku dhufo. Kadib waxaa kusoo kacaya companygii. Companyga markaa hore u furnaa hadduu jiro, companyga iska xir. Si aad company cusub u abuurato, close company. Haddaba waxaan joognaa hadda waa bartii la oran jiray start screen, Peachtree start screen. Haddaba haddaa rabto inaad company cusub doorato, create new company ayaad ku dhufanaysaa. Markaasaa ugu dhufato create new company, informationkiisa, waxyaalaha lagaa doonaya ee haylka kugu soo bandhigaya, companyga magaciisa iyo adresskiisa, nooca businesska uu yahay, xilli xisaab, qaabka xisaabeedkeeda iyo xilli xisaabeedkeeda iyo fiscal yearka waqtiga aad bilaabayso. Kadib next ku dhufo. Choose Peachtree product, choose Peachtree product. Annaga Peachtree premiumka ayaan dooranaynaa. Next. Kadib wuxuu ku leeyahay halkan geli companygaaga informationkiisa ama warbixintiisa oo idil. Enter your company information. Company name waxaan ka dooranaynaa Sahal, waxaan ka dooranaynaa Sahal Company tusaale ahaan. Kadib marka adiga haddii aad chance hayso, adresska koowaad, adresska labaad, cityga, stateka, zip codeka, intaba waa soo buuxin kartaa, wadanka waa soo buuxin kartaa. Halkan business typeka corporationka ayaan ka dooranaynaa. Website-ka aan hadda dooranayna waa www.sahalsoftware.company. Emailka, adiga emailkaaga ayaa halkaa gashanaysaa. Kadib next ku dhufo. Note: you can edit this information after your company is created. Kadib next ku dhufo. Halkan wuxuu ku weydiinayaa qaabka methodka to create your company. Waxaan ka dooranaynaa sampleka, midka kore ayaan ka dooranaynaa. Most company choose this. Haddii aad rabtana companyga aad abuuranaysa, adiga aad dhisanaysana, build your own chart of account. Chart of account inaad adiga soo dhisato oo meel cidla oo qalalan aad ka bilaabaysana, kan ayaad dooran kartaa. Laakiin annaga hadda maadaama aan bilow nahay, beginners aan nahay, kan hore ayaan dooranaynaa si accountiyada chart of account oo noogu dhiso. Kadib next ku dhufo. Halkan ka dooro nooca ganacsigaaga wuxuu uu yahay ayaa ka dooranaysaa. Annaga hadda waxaan dooranaynaa manufacturing company. Kadib next ku dhufo. Qaabka companygaaga, habka oo accountigiisa, accrual inuu yahay, inuu cash yahay, accrualkaas ayaan dooranaynaa, qaadanayna. Kadib next ku dhufo. Choose posting method, habka uu post garaynayo, real timeka oo ah kambaniyada inta badan tan ayay doortaan, oo ah transactionka inuu post gareeyo kadibna uu save gareeyo, isla markaa uu save gareeyo. Tanna inuu transactionka uu save gareeyo kadibna uu post gareeyo asagoo group ah, waqtiga xiga inuu save gareeyo. Tan marka hore ka save gareyna ayaan dooranayna. Kadib next ku dhufo. Qaabka xilli xisaabeedka 12-ka bilood ayaan dooranaynaa. Most company choose this. Next. Fiscal yearka oo ah bisha January inuu nooga bilaabo ayaan dooranaynaa iyada laftirkeeda. Next. You are ready to create your company. Halkan waxaa noogu dhamaaday companygii. Abuuritaankii companygan Peachtree-ga ayaa nooga bilaabo, nooga dhamaaday, oon aan u bixinay magacii ahaa Sahal Software Company. Waa ka, maasha Allah, companygeed xogtiisa, datadiisa ayuu noo abuuraya. Companygaas aan ugu magac darnay Sahal Software Company. Maasha Allah, companyga ayaa halkaa nooga abuurmay. Companyga magaciisa waa ka halka aad ku aragto, Sahal Software Company. Wuu inoo furmi doonaa insha Allah, wuu inoo furmayaa. Open Sahal Software Company ayuu ku furmaya. Waa ka companyga ayaa hadda inoo furmay oo ugu magac darnay Sahal Software Company. Haddii companygan marka wax qaladaad uu yimaado, informationkiisa qaad aad kasoo tagtay ama aad ugu baahan tahay in informationka dib u saxdo, waad sixi kartaa. Casharadeena kale soo socda ayayna ku qaadan doonaa. Iyo intaan casharkan mid lamida aan ku kulmi doono, anigoo ah Saleymaan Colaad Jaamac iyo shirkadeena Sahal Software oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.